Aad baan kuu jecelahay. La-aanta abaar waaye. Inta baasaboor ekaya baasaboor kaa qurux badan ma arag. Alla, maxaan gidaar walba isku qaaday sidaan kuu helo noloshaydiiyo Ilaahayga ma kaa qaado. 120 geelaad sheegaysaaye, 150 geela ayaad u qalantaa. Miyaan kugu doorsanayaa baasaboor kale adduunka ku nool? La-aantaa noola. Alla, maxaan kuu soo sabray! 31 sano ayaan kuu soo sabray saan gacanta kuugu dhigo. Tallaay ya, waxaan maqli jiray "Roma was not built in one day", Roma maalin keliya laguma dhisin. Aniguna waxaan leeyahay hal maalin baasaboorka kumaan helin. 31 sano ayaa timii hoosiyo kuwii sarabay ciraysteen baan ku yidhi. May maqlaysaa? May raalli hawi kumaagi karina maayo. Ya Allah, maxaan intaan ku soo wacay ku yidhi adoo Maraykanka jooga, mar haddaan ninkii hore kala tagteen, baasabooro inagu ma isguursanaa?
Waxay tidhi, yowmal min ayaam markii aan madax bannaan noqday ayuu ila soo hadlay jacaylkii isagoo bartii ka sii wada. Waxaan ku idhi, walaal, waxaas baad leedahay, yaa maxaa qaldan?
Alla, maxaan intaan ku soo wacay aan iska dhigay adiga ninkaagii hore nin ini heshiisinaya saan adiga gacanta kuugu dhigo. Basabooro la-aanta abar waaye. Iminkay ku leeyahay 120 geelu ka bixiyey. Waar 300oo geela ayuu qalmaa. Waxaanu si sharaf laynii weydiisanaynaa maanta.
Weydiisanaynaa.
Basaboor America Safiyo Yonis oo muddo dheer aanu raacda ugu jirteen, war mana siiseen baasaboorka America maanta, ha oo maya?
Safiya Yunis Jaamac aan u doonayno Cabdilaahi Yuusuf Aare inaadna siisaan iskuna gurino.
Waanu ni siinay baasaboor America Safiyo Yonis. Ilaahay haynaga dhiga kuwii ku dhoofa deg deg Maraykanka uga tega.
Waan idin siinay Safiyo Yunis Jaamac oo aad u doonayseen Cabdilaahi Yuusuf.
Mar labaad waxaanu codsanaynaa jaaniskana soo maray annagoo ka faa'iidaysanaynaa inaad noogu dartaan oo aad iminka naga iibisaan baasaboorka America oo aynu kala tirsanno.
Mar labaad waxaan codsanaynaa meherkiina inaad noogu dartaan.
Cabdulaahi Yuusuf Aare Mujaahid, baasaboor Americana maantoo maalin Jimca ah ma ku iibsatay baasaboorka America 120 geela? Waryaa, codkaaga sare u qaad, mana maqlaysaa?
Cabdilaahi Yuusuf Aare, waxaan kuu guuriyey Safiya Tusmo Yoonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkayguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
Haa, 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 waan ku mehersaday. 120 geelaan ku iibsaday baasaboorka America. Ilaahayga ma qaadee. Quruxlow, shaxshaxlow, 31 sano ayaan u ciraysta u raamaystay. Maanta xaqi feedhaa ka dilaacay oo dhoofkii dabada ka dilaacay. Ilaahay inoo kaa daayay. Yaa baasaboorkaygo miyaa kula sima baasaboor kale adduunka ii nolow? Baasaboorka halkaa i dhig. Iga raalli ahaada, kaftankii iyo hadalkii waa nagu dheereeyey. Haddaan mawduucayga duluucdiisa aan u soo noqdo, ma run baad doonaysaa mise been? Haddaad xaqiiqo doonayso, meher dhacay ma jiree, baasaboor America ayaa la kala iibsaday oo gacanta la isu dhibay meesha. Maxaad ku caddaynaysaa baad weydiinaysaa? Muuqaalka samarkiisa lahaaw. Marka koowaad waxaa laynoo sheegay Safiya Tusmo 14 jir ah oo ninkan odaya Aare la baxayna 5 sano ka weyn yahay in jacayl ka dhexeeyey.
Wuxuu ka wen yahay ilaa 4 sano Ama 5 sano. Daraaddeed waxay tiri, da'dayda oo 14 sano meelahaas jirta.
Safiya miyiga ku nool, isna magaalada ku noolaa. Xilligaa ay aadka u yaryaraayeen ee jacaylku ka dhexeeyey, wixii ay ku kala tageen waxa uu ahaa in Cabdilaahi gabadh kale uu shukaansado ay ku ogaatay oo ay masayrtay Safiya Tusmo. Waa sida Cibraan hadalkiisaan ka dhadhansaday. Haddaba qof hadduu qof jecel yahay, qof kale miyuu la sheekaysan karaa? Miyuu damci karaa? Jawaabtu waa maya. Qalbigu hal qof buu jeclaadaa, laba qof ma wada qaado. Qooq baa meesha jiray baan maranaya. Waa midda koobaad. Midda labaadaan ku caddaynayaa waxay tahay, xilligaa isagoo gabadh kale ka raacay ayaa markii ay dhooftay kabacdee Maraykanka qabatay isagoo xaas leh, markuu ogaaday ninkii inay kala tageen ayuu wacay oo yidhi aan isku noqonno. Waa ay diiday. Ila dhegaysta, Cibraan waa ka sheegayey.
Waxay tiri, yowmal min ayaam markii aan madax bannaan noqday ayuu ila soo hadlay, jacaylkii isagoo bartii ka sii wada. Waxaan ku idhi, walaal, oo xaas baad leedahay? Yaa maxaa qaldan? Xaas baa kuu joogta. Shalayna waxaan kaaga tegey waxay ahayd shaki shaki iyo dee hadal layga sheegay, maantana xaas baad bal leedahay, raalli ahow.
Haddaba waxaa su-aashaan weydiinaya waxay tahay, xilligii 14 jirka iyadoo ahayd, isaguna 5ta sano uu ka weynaa, haddii jacayl joogo muxuu markaa guur ugu bandhigi waayo oo odhan waan ku guursanayaa? Markii ay kala tageen isagoo reerloo xaas qaba, markay Maraykanka tagtay ay ninkii kala tageen kabacdi muxuu guur uga dalbaday? Taas waxay tahay bassabort American ayuu ka dalbaday. Jacayl meesha ma jiro. Waa qodobka koobaad. Midda kale aan ku caddaynaya inaan meesha jacayl jirna riwaa jirto iyo musalsal Maria Clara oo lasoo qoray. Waxaan ku caddaynayaa saaxiibka Cibraan, saaxib, imise sano ayay kugu tiri Safiya Tusmo ninkan xidhiidh baa naga dhexeeyey? Bal anigiyo bulshada Soomaaliyeed noo sheeg.
Jacaylkii 30-ka sano, 31-ga sano la sugayey bay.
Thank you very much. Walaashay Safiya Tusmaan usoo noqdo. Walaashay, imise sano ayaa ninkan xidhiidh naga dhexeeyey?
Soo dhibay 31 sanaan soo dhibayo inaan 30 sano.
31 sano miya? Thank you very much. Hadalkaa meel ku qorayaa. Aan usoo noqda saaxiibka Yaasin Haliyey. Saaxiib, markii Cabdilaahi aada waraysatay, imise sano ayuu kuu sheegay in isaga iyo Safiya Tusmo uu xidhiidh ka dhexeeyey? Bal bulshada Soomaali.
Yuusuf Aare.
Marka waxa weeye, wuxuu kaloo Cabdalla ii sheegay oo cajiiban dulqaadkiisa kaga yaabo. Wuxuu yidhi, Yaasiinow, more than 25 years baan jeclaa, buu yidhi, Safiya. Dee waa runa baan ku
Haddaba 31 sano iyo 25 sano idinku isqaniisiiyo isqabadsiiya. Waa labada hadala labada lamanaa jacaylku ka dhexeeyo ay ku kala hadleen. Idinkaa nii dhaafaya. Aan ku soo noqdo 120 geela. Arrintaa meherka iyo meesha alaabta la kala iibsaday, laba arrimood baan ku micnaynayaa. Mid waxa weeyaan ii dheh iyo in basaboort Americana la kala iibsaday. Aan ku horeeyo kelmadda ii dheh. Ii dheh haddaan 7 bilood ka hor maskaxdiina dib u wareejiyo, waxaa jira cod Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo oo la baahiyey oo weliba YouTube-kayga aan soo geliyey. Codkaa waxaa ka muuqanaysa Safiyo leh, waxaad ii tidhaahdaa oo keliya waanu isqabnaa, meher baana dhex maray. Sida codkaa kaaga muuqanaya.
Waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When of course ceebtoo dhan ba halkaa iga xidhmi lahayd.
Marka kelmadda ii dheh la yidhahaan soo qaatay, waxaan ugu fahmay uun, magaranaysaa, maadaamay caylad hoose yihiin, ilmaati, ilmo eedo, ilmo ayeeye ay yihiin, inay ku tiri war meherna kaama rabee, adiguun goobtun kaga dhawaaq, hadhowna waa kaa cafinayaa. Ii dheh 120 geela waa kelmadda ii dheh saasa. Arrinta labaad ee aan ku micneeyey waxa meherka lagu sheegay 120-ka geela waxa ay tahay, In baasaboorka America la kala iibsaday oo meesha ganacsi uu socdo waynu ognahayoo dadkeena dalkii jooga wax la yahaa dhoof baa lagu qaatay. America iyo Yurub waxay u yaqaanaan jannadii Fardowsa u yaqaanaan. Aniga iga kula hadlaya saxarahan soo jeeda, taasna cid kasta way og tahay. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa, intaana kelmadda la kala iibsaday anaan gunta ugu dhaadhicin, mid yar baan ku xasuusinaya. Safiya Tusmo waxay noo sheegeen iyo weliba Cibraan iyo weliba asxaabteedaasu xilligii ninkan ay isjeclaayeen inay 14 sano jirtay.
Waxay tiri da'dayda oo 14 sano meelahaas jirta.
Muddadii ka soo wareegtay loo soo samreynana ugee 31 sano weeyaan. Isu geyso 35, 45 jir, hal sano kalena ku dartay waa tirabadaanti waxa ka dambaysa 7 bilood iyo weliba waxsaydi. Adigu waxa weeyaan 46 jir weeyaan. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, Safiya Tusmo magaalada Boorama ku nool oo Amerikaba aan ka imin oo ku nool, da-deeduna ay tahay 46 jir, ninkan odaygaana da-diisu iminka xilligaanu joogo ee da-diisu intan tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay intuu u yimaado, xitaa haddii jacayl iyo galgacal ka dhexeeyo, 120 geela ayaan kugu mehersaday miyuu odhan lahaa? Wega su-aale. Su-aasha adigaan ku weydiinaya, commentiga igu dhaaf. In runta laysu sheego ceeb maaha. Halkan waxaan u furtay inaan wax runa ka sii daayo. Ciddii igu dhacaysa iyo ciddii igu jeclaanaysa iyada u taallaa. Aniga siday la tahay, Safiya Tusmo oo 46 sano jirta, Boorama ku nool, Maraykanna aan ka imaanin, hadduu isnacoo isjajafo, kiyo waxaar yar jiidaya iman lahaa. Sida halkan kaaga muuqanaysa, Allahu naxariistiya Sooraan. Meesha waxaa la kala iibsaday, Ilaahayga ma qaade, baasabur American baa la kala iibsaday. Waxaan leeyahay, mar haddii kan la kala iibsaday, talo kan carruura ma u dhalayaa? Kii lagu nastay lagu nagaaday, awlaad khayr qabta laga helay ma noqonayaa? Lamaanahan jacaylkooda ma sii waarayaa? Ilaahay isu barakeeyo, ha isu waaro. Anigu kolley waan ku ammaanayaa, waana isugu hambalyeynayaa, laakiinse never weligeed been igu iman maysid. Aragtidaydana anaa xor u ah maskaxdayda. Dadyo badan baa ka caroonaya muuqaalkan, kana soo falcelinaya, weliba kasoo jawaabaya, waan ogsoonahay, laakiinse weligii qof uma jooji. Ugu dambayn, aanan ii faane, laba wax anigu kuma faano: quruxda Ilaahay siiyey iyo samayska Ilaahay siiyey kuma faano. Ilaahay baa ii dooray. Xitii hadduu hebel foolxu yahay magaras uguma faano anigu. Adigaa kaya inaan timahaygii bidaar isu yeelay, shaarabo weyn isu yeelay oo aan ka dhex bariisanayo YouTube-ka. Maalin walba dad waxaa kaa yidhaha fool xunta, uma joojiyo. Sidoo kalena waxaa jira nin youtuberada dadka ugu jilicsan ka mid a youtuberada oo maalin igu maagayo lahaa, gurigaaga subarloogadiisa halkaas soo dhig. Haddaan doonaya maalinta inaan usoo jawaabo, kan ayaan halkaa ka tusi lahaa. Kaa ayaa hela saaxib. Reer Sweden, reer Norway, reer Finland, intiinuba waa ogteed, iyo wareer waliba Holland dadka ku nool. Kaa brother laguma helo bilaash. Nin qiimo badan ubaa haysta Yurub. Waan codaynayaa, waan codaynayaa saaxib, ninkaa doonaan u codaynaya. Ugu dambayn, ninkaa odaygaa haddii aan kaa naxsaday oo wax ku yar tusay, wadnuhu iyo ku go-aya, anigu kuguma faanayo. Waddankaad weliba joogtana lagama bixiyo baasaboorka weyn, lagama bixiyo, waan ogsoona. Iska daa kaa joogtee Germany oo waddanka waddamada Yurub ugu dhaqaalaha badana yaa Soomaalida baasaboorka weyn lama siiyo. Soomaali Itoobiyaanka waa la siiyaa, waan ogsoona. May garat? Waxaa kuma faano brother, kuma faano, xiniyahaygaan ku faana. Waar may garatay? Bye bye.